Ganacsade Maxamed Cabdi Afweyne oo muddo 11 sano ka badan ku xirnaa dalka Biljimka ayaa dib ula midoobay ehelkiisa iyo qaraabadiisa, waxaana garoonka diyaaradaha ee degmada Cadaado si uu heerkeedu sareeyo ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xarunta madaxtooyada Galmudug ee degmada Cadaado ayaa loogu qabtay munaasabad soo dhoweyn ah oo loogu mahad celinayo madaxdii ka qayb qaadatay siideyntii xarigga ganacsade Maxamed Cabdi Afweyne, kuwaas oo isugu jira heer Galmudug iyo heer federaal. Waxaana munaasabada ka hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada Cadaado.
Nin masaakiinta u fiicana naga maqnaa, nin cadaaladaa naga xiraa, nin waxaa naga xiraayan ku waxaan ku tilmaana Ilaahay baa soo koobi kara. Maanta degmada Cadaado meel kala mara waa lalahay.
Wixii aan dalbanayno, qur-aanka aan u akrinayno, juhdiga iyo hadalka aan ku bixinayno, albaab walba aan u garaacayno, maantaynan hayno. Waa alxamdulilah rabbialcaalamiin. Maxamed, soo dhowoow, soo dhowoow, kalsoonida lagugu soo dhoweeyey ku soo dhowoow, nala daawo horumarka Galmudug samaysay oo kaa dambeeyana bal nala arag.
Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaa ku jira Maxamed Cabdi Xasan dadka yaqaana muddada 29 sannadooda. Waxaan uga mahad celinaynaa dalkan wuxuu u soo qabtay oo ay ugu horrayso furitaankii dekedda Hobyo xilligii burburkii ay ku jirto, hirgelintii shirkadihiisii argoosatada oo aan ku jiro dadkii xilligaas shaqa abuurka looga sameeyey oo aan ku jiro ka soo shaqeeyey. Waxaan uga mahad celinaynaa ayroboorka Cadaado iyo dhismihiisii.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Cabdi iyo Senatar Siciid Siyaad ayaa ka hadlay dadaaladii isdabajooga ee lagu bixiyey ganacsade Maxamed Cabdi Afweyne.
Waxaa timid maalintaa ka tagta meeshaan iyo maanta farqi weyn baa u dhexeeya. Adiguna nin macno weyn lahaa tahay. Waxaan kaa codsanaynaa waxa aan haysanno waa wixii aad hore u bilowday oo ilaa ximane xegaa soo bilowday. Maanta meesha aragtay Maryan iyo Galmudug toosan oo quman oo meel ugu farxaa oo meel ugu faanaa. Waxaan kaa rabnaa haddii Ilaahay idmo inaad bidix iyo midig iyo gadaal ka istaagto dowladnimadan Galmudug sidii ayagoo ka yarba aad u dooro tagneed.
Yaa ambaashadoorkiina heshiisaan kala qorannay hadda ka horna maanta airboortkaa ka sheegay wixii dowladda iiga xirma adaa doonayuu yidhi, wixii Beljam ku xidhanna anaa ku shaqa leh. Saddex hay-adood oo iiga diray warqadaha: wasaaradda cadaaladda, wasaaradda arrimaha dibadda, CID da oo booliiska Soomaaliyeed. Ilaahay mid kasta waa iiga fududeeyey, waxaana garabkayga taagnaa hadda ka horna waa sheegay madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, oo meeshii lagu adkaataba aan lahaa madaxweynuhu waa fuji. Intaas dabadeed warqadihii waa samaynay. Markii koowaad waa nagu dheeraato, dibaa loo dhigay, mar labaadaan samaynay.
Ugu dambeynna ganacsade Maxamed Cabdi Afweyne ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta magaalada Cadaado iyo mas-uuliyiintii ka qayb qaatay siideyntii xarigga ganacsade Maxamed Cabdi Afweyne.
Waxaan leeyahay dadka maanta halkaan fadhiya qaybihiisa kala duwan noocay doonaan ha ahaadaan, aad iyo aad aad u mahadsantihiin walaalayaalo. Waa idiin imid oo Ilaahay waa i keena oo waxaan idinka hakranayaa ma jirto, oo waxaan qaban karaan qaban doono, oo waxaan caawin karaan caawin doono, oo horumarka dalkan ka qayb qaadan doono, oo nabaddan ka qayb qaadan doono, oo insha Allahu diyaar baa. Niyad wanaagsan maantay ayaad i tusteen, niyadayduna intaa i tusteen 100 jibaarkeed weeye. Aadan ku faraxsanahay oo kaleeto sida maantay aniga marka carradii eegay ay isu beddeshay waxba kama aqaan.